Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, taaba calaamada subscribe, kana mid noqo asxaabta sida joogtada u hela barnaamijyada iyo weliba wararkan halkan soo gelino. Degdeg showgii Kiin Jaamac Yare oo meel la kala istaago la waayey. 5000 oo Soomaali ah baa iskugu timid, 3000 oo taageerayaashii ugu nasiibka badnaa waxaa u suura gashay inay gudaha hoolka galaan, halka 2000 oo taageerayaashii Kiin Jaamac iridka banaanka hore ay taagan yihiin. Sidaad muuqaalkan shaashada idinkaga muuqda aad ku wada aragtaan, waa hoolka banaankiisa oo dadku ay isku jiidhayaan ayagoo raba inay mar uun Kiin Jaamac Yare isha saaraan, balse nasiib darro hoolka waxaa loogu talagalay 3000. Waxaa weli socota xafladda, dadkuna waxay taagtaagan yihiin banaanka taageerayaasha Kiin Jaamac oo aan weli u hanqaltaagaya siday u geli lahaayeen hoolka xafladda. Kiin Jaamac Yare oo iskoor waali ah ka dhigtay Mareykanka, halkaas oo ay ka lahayd bandhig faneed xuska jacaylka, waxaana kasoo qayb galeen ku dhawaad 5000 oo taageerayaasha Kiin Jaamac. Gudaha hoolka waxaa nasiib u heleen ilaa 3000 oo taageerayaasha Kiin Jaamac, halka 2000 oo kale hoolka uu deeqi waayey oo banaanka ay taagtaagan yihiin. Kiin Jaamac oo layaabka adduunka ka dhigtay Mareykanka ilaa iyo haatanna laga sheekeynayo xafladeedii iskoorka ahaana, waana fanaanada keliya ee wacdaro noocan ah oo kale ah ka dhigta Mareykanka. Taageerayaal badan oo xiiseeya fanka iyo suugaanta Kiin Jaamac oo codsi u dirsaday fanaanada inay xafladda mar labaad ay ka celiso, maadaama aysan u suuragelin inay kasoo qayb galaan.